War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay guddida daraasadda iyo ukuurgelidda cabashada deegaanka reer Awdal. Ujeeddada magacaabidda guddida daraasadda iyo ukuurgelidda cabashada deegaanka reer Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: mudanayaal, waxaa jira cabashooyin iyo tabashooyin xooggan oo ay ii soo gudbiyeen salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ay kaga cabanayaan saami qaybsiga iyo jagooyinka shaqe ee deegaanka Awdal. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay, buuhi madaxweynaha Somaliland, in guddi heer wasiira aanu magacaabo hawshan si ay daraasad iyo xaqiiqa raadin uga sameeyaan arrintan. Haddaba mudanayaal, si xog iyo macluumaad dhaba looga soo ururiyo cabashadan, waxaan mas-uuliyiinta warqadan ay sida tooska ugu socoto u magacaabay guddida daraasadda iyo kuurgelidda arrimaha laga cabanaya ee qoraalkan ku xusan. Waxaana guddoomiye u noqon doona, buuhi madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshan si xilmug iyo miisaanla aad kaga saari doontaan. Waxaana ka mid a wasiirada ay arrintani khusayso wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, maaliyadda, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, cadaaladda, boosaha iyo isgaadhsiinta.